أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 187 wuxuuna kamid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 32aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Zumar. Aayadda 52aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Zumar kamida. Aayadda cashirku ka bilaabanayaana juskii 24aad baa ka bilaabanaya, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koobmay. Cashirkii ka horreeyeyna waa ku xiriirsan yahay. Suuratu Zumar waa makiya, kolkaa waxdatulmawduuc siday u dhantahay caqiidada ayay ka hadlaysaa. Sidaa daraaddeed suuradoo idil baa isku xiran, dhanna isula jeeda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka gardarra badan, miman ruux yaa ka gardarra badan, kadaba been sheegay, cala Allah, eebbaweyne korkii been ku sheegay, bian nasaba ilayhi maa huwa barii'un minhu, wax eebba beri ka yahoon jirin ayuu eebba u aaneeyey, kazawjati waalwaladi waashariiki waalwasiiri waalmasiili waalmuciin. Waxaasoo dhan oo eebba beri ka yahay. Laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Qofka eebba korkiisa been ku sheegay, wuxuusan ahayn u aaneeyey, wuxuusan eebba oran ka sheegay, wuxuusan eebba xarimin qofka xarimayo, ama wuxuusan eebba xalilin xalaalaynayo, ama wuxuusan ahayn ku sheegaya, ma jiraa dunida qofkaa qof ka gardarro badan? Jawaabtu waxaa weeye allahuma la, maya. Qofkaa qof ka gardarro badan male. Aw amase kadaba wuu beeniyey, bisidqi runtii caddayd. Nebi Maxamed buu beeniyey, Qur-aankii buu beeniyey, tawxiidkii buu beeniyey, bacsigii iyo jazihii buu beeniyey. Intuba bisidqi, nabiga, Qur-aanka, qiyaamada. Qofka beeniyey qof ka gardarro badan ma jira? Jawaabtu waa maya. Idan waxaad ogaatay uunka qofka ugu gardarro badan baad ogaatay waa qofka ilaah nabaya, wuxuusan dhihin ka sheegaya, wuxuusan ahayn ku sheegaya, ama wixii Rabbi uu soo diray, nabiga, Qur-aanka, xaqa, wixii eebba sheegay beeninayo, id goortii jaa'ahu uu isaga u yimid. Markaa qofka sidaasa ee ama eebba dushiisa been ku sheegay ama runtii eebba uu keenay beeniyey, waxaa loogu talagalay dhegayso. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, naarta jahannamo la yidhaah gudaheeda ma ku yaalaa, maswa nagaadi lilkaafiriin, xaqdiidyada meelay ku nagaadaan oo gafka ay galeen u qalanta jahannama ma ku taallaa? Bala, inayan ku allin warkeeda aya waa ku taallaa. Kolkaa jazaa wifaaqan, gafka ay galeen hadday eebba been ku sheegeen ama xaqii uu soo dejiyey beeniyeen, dadka gafkaa weyn galay cadaab dadka abaal mariya, cadaabkaasi jahanamo gudaheeda waa diyaar. Qoladaa markii la sheegay, qoladii labaad usluubkii Qur-aanka aynu ku baranay qiimiga badnaa ee ahaa atarhiibu watarkiib, marna dadka xunya waxaa loogu talagalay lagu sheegayo, lagu cabsi gelinayo si aad waddadooda uga leexatid, marna dadka fiican iyo waddadooda lagu sheegay. Kolkaa qoladii Rabbi rumaysay ee nabiga rumaysay ee xaq idilkii rumaysay, kuwa maxay leeyihin? Kuwii beeninay ogaanay, kuwii intaa beenisay ogaanay, kuwii rumeeyey waa kuwa kan. Waladii dadka jaa la yimid bisidqi run, waa Nabi Maxamed, Tawxiid buu la yimid, qur'aan buu la yimid, kolkaa ninkaa runta la yimid oo wasadaqa bihi ay rumeeyeen. Meeshaa mawsuul baa maxduufa iyo waman sadaqa bihi mawsuulka hore uu ku cadfan yahay. Waladii axadka jaa'a bisidqi run la yimid wa huwa Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, iyo waman sadaqa bihi inta rumaysay Abuubakar baa u horeeya, jamiicu saxaaba inaga ku dar iyo wataabiciin. Kolkaa nabigaa runta la yimid iyo inta rumaysay ulaa'ika hum ulmuttaquun. Dadka naftooda ka gaashaantay ee jahanamada la sheegay ka gaashaantay iyagow jahanamay iska ilaaliyeen. Aliimaanu waalcamalu saalixu bay isaga ilaaliyeen. Kolkaa rumaynta ay runta rumeeyeen bay isaga ilaaliyeen. Bacda tawaqihim kolkay iska dhowreen can ishirki waalkufri waartikaabi almacaasi, iyagoo gaalnimo iyo eebba la caasiya iska ilaaliyey, iimaan iyo camal suubanna sameeyey. Kolkaa kuwaasaa is ilaaliyey, kolkaa kuwaa dambe is ilaaliyey. Qoladii ogaanay alaysa fii jahannama maswa lilkaafiriin baynu ku soo ogaanay kuwan inay is ilaaliyeen laynoo sheeg, laakiin abaalgudkoodii baynu u baahannahay. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna wixii iyaga ay doonaan. Xaggee waxaa ka helayaan? Cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Xaggee ku taallaa jannadii webiyaalka? Fii maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir. Halkaasay ku taallaa. Kolka cinda rabbihim bay ku leeyihiin wixii iyagu ay rabaan. Markay dhammaadaan waxay rabaan ayaa wax dheeraad oo eebba yaqaano iyagayna loogu darayaa, kamaa qaala caza min qaa'il fii suurati Qaaf lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Kolkay meesha tagaan waxay rabaan baa la siinaya. Kolkii waxaa la siiyana waladaynaa masiid, annaga eebba agtanada waxa u yaalla dheeraad iyagu ayan ogeyn. Mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Wasadaqa allahu fii qawlihi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Daalika in waxay rabaan la siiya dheeraadna loogu daro ayaa jazaau lmuxsiniin. Ixsaan waa taqaanaa, waa muraaqabatullah, ilaah in la ilaaliyo daacad loo noqdo wey. Tafsiirkii baynu cuskanay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha malaku Jibriil baa lahaa akhbirnii can ilixsaan. Ixsaan maxaa la yidhaha Muxamed? Subanuhu muxuu ku fasiray? An tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Kolka waa muraaqabatullah. Ilaa marka maskaxdiiyo maanka aad ku haysid gafkaagu waa yaraanaya, wanaagaaduna waa badanaya, adigoo dhan muxsin baad noqonaysaa. Raxmadda eebba qarkeedii baad taagan tahay. Ina raxmatallah qariibun min almuxsiniin. Kolkaasaa eebbaweyne subxaana ma aaga yahay daa'iman wa abadan. In allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Idan wax alla wixii muxsina ee daacad eebba u ah ee markuu cibaadada samaynayo iyo markuu muxaramaadka ka fogaanayo labadaba eebba dartii u yeelaya, waxaasoo dhan waa ka abaalkooda. Daalika jannadaas iyo wax alla waxay doonaan ayaa jazaau lmuxsiniin. Inta eebba u daacadda abaalgudka loogu talagalay ah. Waxaa kale oo loogu talagalay liyukafira allahu ilaa inuu asturo canhum muxsiniinta. Marna mutaquun baa laga cabiray, marna muxsiniin baa laga cabiray. Liyukafira allahu eebba inuu qariyo canhum muxsiniinta xaggooda aswa'a aladii gafafyaal kuwa ugu xumaan badan ay camiluu camal fale. Kolka aswa iyo sayi gafkaa labadaa u qaybsamaa, gafku kala daran. Aswa waa midka ugu xumaan badan, sayina waa midka kaa waxoogaa ka hooseeya. Mar haddii aswa loo dhaafay in sayi loo dhaafay min baabi awlaa. Waxaad garan kartaa aswa gafay galaankii u xumaan badnaa markii loo dhaafay kii xumaa baabu awlaa loogu dhaafay ay camiluu sameeyeen. Ka gadaal wayajziyahum inuu eebbo iyaga u abaalgudo ajrahum abaalgudkooda Biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Abaalgudkoodii arag wanaaguna waa sidoo kale xasan iyo axsan buu kala noqonaya. Axsanka ugu wanaag badan waxay sameeyeen ismu tafdiil baa laga dhigay iyo xasan oo iska wanaagsan. Kolka abaalgudkoodii wuxuu noqday kulligii axsan, wixii xasan ahaa iyo wixii xasan ahaaba waxaa abaalgudkoodii laga dhigay axsan, darajadii ugu sarraysay ayaa abaalgudkoodii laga dhigay, iyadana fadli iyo cadliga arag. Kolka markii loo dhaafay fadligu aswa iyo sayi labadiiba waa loo dhaafay, xasan iyo axsanna axsannimadii darajo sarraysay ayaa loogu abaalguday. Wayajziyahum inuu rabbi abaalmariyo ajrahum abaalgudkooda biaxsani aladii shaykan ugu wanaag badan uu ku abaalmariyo ay kaanuu fi dunyaa ku ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Haddii la isweydiiye famaa camaluhum, camalkooda horaa lagugu sheegay, waladii jaa bisidqi waman sadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun, waa ka camalkoodii wanaagga badnaa. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggiisa kadaba been sheegay calallaahi eebbaweyne korkii been ku sheegay, wuxuusan ahayn ku sheegay, wuxuusan odhan ka sheegay, oo wakadaba mar labaad beeniyey bisidqi runtii id goorta jaa sidqiga uhu isaga u yimid, alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama jahannama gudaheeda maswa nagaadi lilkaafiriin inta xaqa diiday ay ku nagaadaan. Waaladii qofka jaa la yimid bisidqi runta oo nebi Maxameda iyo waman dadka sadaqa bihi isaga rumeeyeen, ulaa'ika ka runta la yimid iyo kuwa rumeeyey hum iyaga ayaa almuttaquun. Xuma dadka gaashaantay, xuma idaylkii ay ka gaashaanteeno iimaan iyo camal suuban labadaas gaashaanka ay la tageen xumana way iska ilaaliyeen. Lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna waxalla waxay doonaan cinda rabbihim rabbigood agti ayayna ku leeyihiin. Daalika in rabbi agtii wax walba lagu siiyo ayaana jazaau lmuxsiniin inta eebba u daacaddaa abaalgudkeeda kaas wey. Liyukafir allaahu alla inuu asturo canhum xaggooda aswa aladii kii kan u xumaan badanay camiluu sameeyeen kii sayi ahaana baabu awlowe. Wayajziyahum inuu rabbi iyaga abaalmariyo ajrahum abaalgudkooda biaxsani aladii kii kan u wanaag badan uu ku abaalmariyo kaanuu fi dunya ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Meeshaan waxaa yimid raddi dagaal wey. Suuraddu waa maki, mushrikiintii baa nabiga ku xeersan, kolkaasay dhibaato nooc walba ku samaynaya, kolkaasaa la hadadaya, waa loo cagajuglaynaya. Kolkaas su-aashu waxa wey, ma allaan addoonkiisa Muxameda ku filay? Addoonkiisa Muxameda iyo wax alla wixii eebba cuskadaba waa uu ku filan. Kolkaas dabeecad xun oy mushrikiinta lahaan jireen fii qadiimi zamaani waxadiidii waktigii iyo hadeerba waxa wey waxaa iyaga waxla asaan waxba ahayn inay kugu hadadaan ay kugu cabsiyaan oo yidhahdaan halkaa lagaaga imanaya iyo halkaa lagaaga imanaya. Kolkaa waa dabeecad qadiima oo ilaa waktiga la samayn jiray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi alaysa allaahu eebbaweyne ma wuusan ahayn, balaa waa yahay bikaafin alla ku filan cabdahu addoonkiisa Muxameda iyo addoonkiisa rumeeye oo dhan alla ku filan ma wuusan ahayn, waa uu ku filan yahay. Kolkaa wax alla wuxuu u baahan yahay allah ku filan, wax alla wuxuu ka baqayana allah ku filan. Kolkaa kulamaa yuhimuhu wax murjiyaa kulligii ilaah baa ku filan subxaana. Markaasaa eebba yidhi subxaana fayukhawifuunaka ayuha arasuulu lkariim, waa ku bakrin gelinayaan biladiina wax bay kugu cabsiinayaan min duunihi eebba ka sokay. Waa waxa makhluuqaadkaa ee noocuu yahayba iyaga wax la ah. Ummaddu say u lunsan tahay, khaaliqii baa la yaraaday, ilaah baa waxba la noqon waaye, makhluuqii baa wax la ah. Markaa niman khaaliqii ka cabsanayn awood u dhanay yaa makhluuq daciifa, bal laga yaaba may inuu yahay ama jaamidaad ama xayawaan ama waxaan waxba ahayn oon dur iyo nafci midna lahayn baa lagugu cagajuglaynaya, lagu indhuhu kaala baxaya, carruurtuu kaa dhamaynaya, iimaanku kaa gubaya.
Yukhawifuunaka waa ku cabsi gelinayaan biladiina wa min duunihi eebbaweyne ka soke ayay kugu cabsi gelinayaan. Taasu waa maxay kolka? In lagugu cabsigeliyo wax eebba ka sokeeya ilaahna aan laga cabsan qaadinimo noocii u dambeeyey. Sidaas darteed yaa eebba yidhi waman qofka yudlil illaahu eebba lumiyo eebbuu dardaraa oon wax la ahayn, waxaan eebba ahayn baana wax la qof lunsan wey. Waman qofka yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma ahaan min haadin axad hanuuniya ma jira. Inta eebba lumiyey axad hanuunin kara oo eebba gacan dhaafi kara male. Wasadaqa allahu fii qawlih waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaa qofuu darajada ka qaaday cidna ma darajayn karto. Wasadaqa allahu fii qawlihi qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Kolka wax la arkoo dhan gacanta eebbay ku jiraan, kamaa qaala caza min qaa'il fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Wax la arkay gidigii hanashadii allaha gacanta ku hayow. Waman yahdi illaahu qofkase eebba hanuuniyo oo xaqa tuso famaa lahu qofka uma sugnaan min mudilin axad lumiya. Dunidoo dhan dhan hadday isla marto qof eebba hanuuniyey lama kalocin. Alaysa allaahu eebba weyne ma wuusan ahayn balaa waa yahay bicasiizin alla addoommadiisa ka adago biintiqaamin aargudasho u saaxiiba liman casaahu qofka warkiisa diida wakhaalafa amra amarkiisa garab mara waa uu yahay. Walain saaltum gaaladu marka waxaad arkaysaa inay rubuubiyada ogolaayeen, uluuhiyada rabbi keliya hala caabudo ayuunbay diidanaayeen. Kolka markii la weydiiyo ma waxaan ilaah ahayn wax dili kara, wax noolayn kara, wax jannayn kara, wax naari kara miyaa jira? Mayay odhan jiri. Kolkaasay u khaldanaayeen arag. Walain sa'altahum haddaad weydiisaa mushrikiinta man axad haddaad weydiisid khalaqa uumay asamaawaati iraryaal waalarda dhulalyaal layaquulunna hadal kale odhan maayaan, gafi maayaan jawaabta allahu bay odhanaya. Ilaaha weyne waaxidka ayaa cir abuuray, dhul abuuray. Marka ila alaan laguma haysta rubuubiyadii min qadiimi zamaani wa xadiisii, wax la cir baan abuuray ama dhul baan abuuray ama dad baan abuuray, habeenkiiyo maalinkaan abuuray lama arko, layskuma haysta rabbinimadii. Kuwaana waa ogolaayeen, ila alaanna layskuma haysto. Kul markaa waxaad tidhaahdaa haddaad garateen khaaliqa dunida uumay isaga inuu yahay, afaraytum waxaad ii sheegtaan ma waxa aad tadcuuna tuugaysaan, u yeedhaysaan, caabudaysaan min duuni illaahi eebba weyne ka soke haddayan abuuridda hore ka qayb gelin. In araadaniya allaahu ilaah hadduu ila doono bidurin dhib, cudur hadduu ila doono ama cayrnimo ama geeri ama gaajo ama abaar, haddii dhib eebba ila doono hal hunna sida looga aarsaday ah nuununus baa loo celiya haween oo kale wey. Hal hum lama odhan, hal hunna haween. Maxaa jira wixii liitoo dhan muanas baa laga dhigaa. Hal hunna waxaan xil kale eedeeba ka gaarwadiin ma yihiin kaashifaatu durihi qiro wey la isu idaafeeyo kaashifaatun durahuna qiro kale wey. Ilaah dhibkiisii kuwa faydayo ma yihiin haddayna abuuridii hore ka qayb gelin. Hadday wax matari karaan haddii rabbi cudur keeno, abaar keeno, colaad keeno, gariir keeno, duufaan keeno, dabaylo keeno, daad keeno, waxba ka qaban karaa? Su'aal dhankii kale u gedi. Aw araadani haddii eebba ila doono biraxmati naxariis, caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo khayr, haddii eebba ila doonana ma qaban karaa? Ma celin karaa khayrkii eebbe? Hal hunna ma yihiin waxaan dumarka haweenkeed caabudaysaan? Maxaa jira iyagii naftoodii ayaa asmaa mu'anasa u bixiyey. Cuza alifu taaniis wey, manaat taa taaniis wey, laata waa taa taaniis. Idan waxaa kan magaca dumar leh hal hunna ma yihiin mumsikaatun waa labadii qiro mumsikaatu raxmatihi Ama mumsikaatun raxmatahu ilaah naxariistiisii kuwa qaban karaa ma yihiin. Iska aamus. Marka aamusku waa jawaab. Qofka markuu mucaarado waayo oo su-aasha uu wuxuu ka dhiibo waayo uu u aamuso way isdhiibay qof. Idan haddii ay jawaab waayeen yaali marka maxaa lagu falaya? Haddayan dhibna reebaynin dheefna celinaynin, qul waxaad tidhahdaa xasbiya Allah, ilaah baa igu filan. Kol xasbiya axadka igu filan allahu eebba weynow, isaga aldaru naaficu ah. Kolkaa kalimatu xasbiya Allah kalima qiimi badan. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa yidhi dabkii markii lagu tuuray, sidoo kale Nebi Maxamed ayaa yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kolkaa waa kelima qiimi badan. Qofka mu'minkaa carabka inuu la sheegaa maaha, sixirka weyne male. Xasbiyallah markaa tidhaahay idsayn kaa rifi kartaa marka. Qul xasbiya Allah dheh, calayhi eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi yatawakal ha tala saarteen almutawakiluun. Haddaad wax cuskanaysid, wax aaminaysid, wax isku halaynaysid, ilaahay ha noqdo subxaana caza wajalla. Calayhi cala Allah eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi yatawakal ha tala saarteeno almutawakiluun kuwa wax tala saaranaya, isagaa qofkii tala saarta ku filan. Kolkaa tawakul baa la waayey. Dhibaatada waxay la timid waa cadamu tawakul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi low tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirta waxay buulkeeda ka baxdaa aroorti iyadoo bog laalan oo baahan oo tacbaana, waxay soo noqotaa iyadoo dhalay dhunta joogta. Tawakulkeeda runa, dukaan male, beer male, bar male, shaqo male, barsunaal maaha, waxay tahay lama arko. Subaxdii bay kalaada iyadoo dhargan bay timaada. Low tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayru tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Qul yaa qawmi icmaluu. Haddii la isqancin waayey oo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam alkufru waalmacaasi lagu qancin waayey, mushrikiintiina ay iimaankii iyo runtii diideen, ayaa waxaa la yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, yaa qawmi qaraabo tolow, haddaad Quraysh tihiin, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, sidanaad tihiin haddeer shirkigiina iyo kufrigiina ilaan xaqii diida wata arrintiina. Inii anigana caamilun sidanaan ahay, tawxiidka iyo iimaanka iyo daacadayda ayaan wadanaya. Fa sawfa gadaal dambaad taclamuuna ogaan doontaan man axadka uu ya'tiihi u iman doono cadaabun cadaab yukhziihi duleeya. Iyagii buu noqday 7 sano abaara yaa laysugu xijiyey. Dagaalkii Beder ayaa lagu qaaday, 70 nin yaa laga qafaalay, nolol lagu qabtay, 70na waa la gowracay. Kolka adduunkiibaa cadaab duleeyey ugu yimid oo wayaxilu aakhare uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun negi. Kolka fil aakhirati cadaab muqiima qofkuu ku degi doono, wa fi dunyaa cadaabun yukhziihi. Idinkaaba ogaan doona haddaad diideen xaqii wa tawxiinow. Falaysa allaahu eebbaweyne ma wuusan ahayn bikaafin alla ku filan waa yahay cabdahu addoonkiisa cuskada. Wayukhawifuunaka ayuha rasuulu lkariim, waa ku cabsi gelinayaan liladiina waxbay kuga cabsiinayaan min duunihi eebba sokadii ahaaday. Waman axadka yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin axad hanuuniya. Waman qofka yahdi illaahu eebba hanuuniyaana famaa lahu uma sugnaanin min mudilin axad lumiya. Alaysa allaahu ma uusan eebba weyne ahayn balaa waa yahay bicasiizin alla ka adag uunka biintiqaamin argadasho saaxiiba miman casaahu wakhaalafa amrahu. Walain sa'altahum haddaad weydiisa mushrikiinta man axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaaliyo waalarda dhulalyaal layaquulunna waxay dhahayaan allahu eebbaweyna khalaqa samaawaati waalarda uumay. Qul kolkaa waxaad tidhahdaa afara'aytum ii sheega maa tadcuuna waxaana tuugaysaan caabudaysaan una yeeranaysaan min duuni illah eebba weyne ka soke waxay rabaan ba ha noqdeeno Uun noocay rabaan ha ka noqdeen. In araadaniya allaahu haddii eebba ila doono bidurin dhib hal hunna ma yihiin kuwaad caabudaysiin kaashifaatu durihi eebbe dhibkiisa kuwa aniga iga faydaya ma yihiin. Aw araadanii haddiise eebba ila doono biraxmatin naxariis iyo barwaaqo hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatii ilaa naxariistii kuwa iga qaban kara ma yihiin. Haddayan labadaa midna ahayn warkooda kuma jirow. Allah igu filan. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya axadka igu filan allahu eebba weynow. Kolkaa kalimatu xasbiyallah waa kalima muqadasa laa yuqaalu ila lilahi caza wajalla. Waxay lamid tahay caza wajalla tabaaraka wa tacaala subxaan ereyadaasay lamid tahay. Waxaan eebba ahayn oo la oran karo ma jiro. Xasbiya allahu allah igu filan. Caleyhi korkiisa yatawakal ha tala saarteen almutawakiluun inta wax tala saaranaysa eebba una tala saarteeno. Atawakulu cala allah min aliimaan ayuu kamid yahay. Wayadullu calaa dalika qawluhu tacaala wacala allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wacala allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiinna eebba cuskada, haddaydaan mu'miniin ahayn waxaad doontaan cuskada. Wacala allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow yaa qawmi talow quraysh iyo carabay icmaluu camal fala calaa makaanatihum calaa makaanatikum sidana tihiin hadda ay diideen calaa xaalatikum alatii antum calayha min alkufri waalcanaad idab la-aantiina iska wata inta amar eebba ka imanayo. Icmaluu calaa makaanatikum sidaa tihiin dusheeda ku socda. Inii anigana aamilun sidaana aan ku soconaya. Fasawfa gadaal dambaan taclamuuna ogaan doontaan man qofka uu ya'tiihi u iman doono anigiyo idinka cadaabun cadaab yukhziihi duleeya fi dunyaa alqatlu waalasru waalqaxdu abaar iyo qafaal iyo dil axadkuu ku yimaado anigiyo idinka waa kala ogaan doontaan. Oo wayaxilu uu degi doono caleyhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun nagaadi fi laakhira jahanama qofka la badaayo waa ogaan doontaan. Ina anzalna calayka alkitaaba linaasi bilxaq. Tani waa gaayatu tashriif amaan rasuulkii la ammaanay calayhi salaatu wasalaam laguna beeniyey qoladan mushrikiinta ah munaafiqiinta yahuud iyo nasaar wixii diidanaa qur'aanka ee lahaa qur'aan maaha ama nabiga nebinimadiisa diidanaa ayaa la baabi'iyey. Kolkaasaa nabigana calayhi salaatu wasalaam qiimigiisa la muujiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina anaga eebbaa ayaa anzalnaa dejinay nuurulcadamati waalkibriya. Ina iyo markuu ilaa leeyahay anzalna jamac maaha waa nuuru alcadamati waalkibriya. Ilaah weynigiisa iyo cadamadiisa ayay tilmaamaysaa. Ina anaga naxnu rabbulcizati waljalaal ayaa anzalnaa dejinay axad kale warkiisa calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaab kitaabkan qur-aankaa ee qiimiga badan ee sharaf oo dhan ku dhan tahay wax loo baahan yaho oo dhan caddeeyey aniga eebbaa dejiyey. Waxse aan u dejiyey linnaasi linafci innaas dadka inay ka faa'iidaystaan oy qur-aanka intay rumeeyaan oy bartaan oy raacaan waxaanuu sheegayo ay fuliyaan ayaanu u dejinay. Waxaanan qur-aanka ku dejinay bilxaqi run cad cibaadatullaahi waxda bimaa sharac ilaa keligii in la caabudo wixii uu jideeyey lagu caabudo waxaa la ammaanayo ee la xusayo uu eebba noqdo ayaanu u dejinay. Haddaba dadkii labuu noqday tijaaha alqur'aan. Qur-aankii markii sidaa loo dejiyey dadku laba qof saddexaad male qolo beenisay oo qur-aankii diiday iyo qolo rumaysoo raacday labadiiba dhegayso. Haddii qur-aanku sidaa yahay faman qofka ihtadaa ku hanuuna qur'aanka falinafsii buu hanuunay oo hanuunka aada qur-aanka ku hanuuntay alla wax ma aadan tarin, rasuulna wax ma tarin, qur-aanna wax ma tarin, mu'miniinna wax ma aadan tarin, adiga naftaada ayuunbaad anfacday. Wadidu bididi qofka diidaana waman dalla qofka luma ee qur-aanka ku hanuuni waaya fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayha nafta korkeeda.
Oo dalaalka uu qur-aanka ka lumay dhibaatada ka dhalata fi dunyaa waalaakhira calayhi dushiisay ahaanaysa. Wamaa anta ayuha rasuulu lkariim ma atihid calayhim ummadaha korkooda biwakiilin wakiil ku qasba, wakiil hadhowna wax laga weydiinayo. Haddaad qof wakiil ka tahay adaa wax lagaa weydiiya, kolka hadhow wax lagaa weydiin maayo. Hadeerna oo wakiilkaagee ku qasab oo waxaa ogolaysi laguma le. Kolka kan xaqa diiday inaad ku qasabto shaqadaada ma, inaad la xisaabtantaa shaqadaada ma. Rumiya sama wixii ummaduhu samaynaya. Kolkaa naftii la qabtay iyo tii huruday labadiiba waa maqan yihiin, allay la jiraan, samaday jiraan. Marka waxaynu ruyadu naqaano goortaasuu dhacaa. Kolkaad gamaadoo seexato kadib oy nafta tagto, oy samaawaadka tagto, oy nafafyaalkii kale ku daranto, oy gacanta eeba gasho, waxaa ru'yada loo yaqaan waktigaasuu dhaca. Markaa ru'yadu inay wanaagsanaato iyo inayan wanaagsanaanin waxay ku xidhan tahay goorta naftaadii kaa baxday ay waxay aragtay la kulantay, ma intay gacantii eeba ku jirta, mase dhaxda intay sii socotay ama soo socotay baa shaydaan ku darmay. Kolka intay sii socotay ama soo socotay waxay aragtaa low sahlu, laakiin inta ay gacanta eeba ku jirto waxay aragtaa xawaaqic xaqaw. Ru'yaduna saddex bay u qaybsantaa: nafsaani wa shaytaani wa raxmaani. Saasaa xadiidku u qaybiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Raxmaani waxaa la yidhaa wax wanaagsan oo aadan ku fikirin haddaad ku riyooto waa raxmaani xaqu. Waxaad ka baqaysay oo ku eryanaya haddaad aragtid, ama waxaad raadinaysood rabtay oo gacanta aad ku dhigtay, markii intaad soo jeeday wixii kugu wareegayay haddaad hurdada ku aragto nafsaani wey. Oo waxaad soo jeedka ku sheeksheekaynaysay eed ka baqaysay haqiimisaa samada. Waxayse dhaantaata saddexaad shaydaan. Shaydaan baa intuu ku yimid adoo jiifa talaacub kugu sameeyey, gabar islaamood buu kuu keenay, been buu kuu maqiiqay, xaar iyo baluu kuu dhigay. Wax noocaas oo kalea oo dhibaataad la kulantay shaydaani baa la yidhi. Oday cadowaynu leenahay. Kolkaa hurdaadii buu ka faa'iidaystay. Haddaad xirsi xir iyo waysaqab iyo wanaagaadan ku seexan hurdadu ka xumaynay. Hadhowaada oo low sahla madaxa qarbad kugu dhacay ee soo toosaysa. Sidee loo isticmaala middaa nafsaanigaa eed awalba ku seexatee maskaxda iyo maanka ku haysay tan uga bax? Waxay tahay lama arka. Midaan shaydaanigaa waa dagaal. Markaad soo toostid acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, dhinacaas bidixe saddex goor candhuuf u tuf, jiifkana bedel. Dhinacaad u jiiftay maahaane kii kale u seexo, cidna u sheegin, fa innaha laa taduruk yeeli mayso. Kii ugu ficila raxmaaniga ahay ee waxaa qumanaad ku riyootay calaamayna kale leeyihiin. Midaan raxmaaniga ma ilowdid. Subxadii markaad soo toostid waa ku caday, waa kuu muuqataa, waxaad ku fikiraysay maaha, Allah ku tusay. Kolka markaad taa la kulantid axabu nnaasi ilayka u sheeg, qof cilmi leh, caqli leh, alla ka cabsada, adna ku jecel u sheeg waxaasaan arkayde. Saasaa riyadii loo maamula. Walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku eeba wuxuu qabtaa allatii nafta uu qadaa xukumay calayhaa korkeeda almawta geeri, oo tii waktigeedii dhammaaday lala harayo kasoo dayn maayo. In badan baad aragteen qof jiif ku nafbaxay aan sakaraad iyo xanuun iyo dhibaato iyo dardaaran iyo rafaad midna marin, oo intuu nabad ku seexday wax soo toosa la waay. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almawta wey wa yursilu lukhra. Cabaar hadduu eebbahayay naftii wakti u dhinna jismigeedii baa loo soo celinaya si ay kusuradeedii ku dhamaysato. Wa yursilu eebba waa dira alukhraa, naftaan geeri lagu xukumina waa lasoo diraya. Soo diridaasi joogto maa, mudday ku ekaan ilaa ajalin mada inta laga gaaro musaman naftaan loo magacaabay inta cimrigeedii ka dhimo. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay la aayaatin tusaalayaal baa ku sugan liqawmin dad ayay ugu sugan tahay yatafakkaruun maanka iyo maskaxda ka shaqaysiinayo. Wamaca dalik Dadkii ka shaqaysiin waayey arag. Am ittakhaduu ma waxay mushrikiintu yeesheen min duuni illah eebbaweyne ka soke ayay shufacaa yeesheen. Ashafiic waxaan shafiicaya ee alla agtii ka shafaaco qaadayo allah sameeye adigaan samaysaa maa awal wa qabla kulli shay shafaacadu waxay u qiimi tahay ashafiic. Shafiic waxaa ka shafaaco qaadayo kolkaa dad baa shafaaco qaada, acmaasha saalixadaa shafaaco qaada, qur-aankaa shafaaco qaada, saqiirkaa shafaaco qaada, rususha iyo nabiyaasha iyo saalixiintaa shafaaco qaada. Shafaacadu kolkaa qiimigeeda koobaad waxaana qofkan eebba aaminay heerkaana gaarsiiyey lana yidhi qof janno lala rabay orodoo adiga gacanta soo qaba oo eebba kala hadal. Marka waxaa sharifan kan amaa midka kan godka galay ee loo shafaaco qaaday nin sigtay qiimi ma. Kolka adiga markaad u halgamaysa inaad shafeeco gasho oo lagu shafaaco qaado inaad shafeecid u halgamto akhyaarta eebba agtii ka shafeeco qaadaysa in lagugu daro taas ku dadaal. Ama in lagu shafeeco qof waxaa tahay sigtay ilaahay ku hagoogtay dirqi lagu caymiy. Ayib kolka ka loo shafaaco qaadayo iyo ka shafeeco qaadaya labadaba shuruud bay leeyihiin. Waa inay guddigood mu'miniin yihiin. Kan waa in loo idmo. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Horta ka shafaaco qaadaya idaneed wuu baahan yahay. Midka loo shafaaco qaadayana gaal ma aha, waa mid tawxiidka ku jira laakiin gafaf galay waxoo dhanna gacanee bay ku jiraan. Laakiin adiga markaad qorshaysid oo tidhaahid aniga waxaan u shafaaco qaadaya 7 fac, intaada waxaad xaggeed ka keentay magacaabid axad la magacaabay inuu shafaaco qaadayo Nabi Maxamed baa jira calayhi salaatu wasalaam. Cumuum ahaana qur-aankaa shafaaco qaada saalixiinta nebiyaasha la yiri, laakiin hebel hebel baa shafeeco qaadaya intee lagu haya? Am ittakhaduu waxaa markaa qoladan lagula dagaalamaya iyagaa wixii qorsheeyey qoryo iyo alaabtii bay yidhahdeen waa noo shafaaco qaadayaan. Am ittakhaduu edab darradooda ma waxay yeesheen min duuni illaahi eebba weyne ka soke shufacaa'a kuwa u ergeeyo alla agtii uga shafeeco qaada. Su-aal baa la weydiiyey, axadkaad waa ii shafaaco qaadi leedahay, waxba hadday gacantiisa ku jirin see yeelaysa, isagaba haddii la naaro see yeelaysa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul rasuul suubanow waxaad tidhahdaa ayashfacuuna lakum ma idiin shafaaco qaadayaan walow kaanuu haddayba yihiin laa yamlikuuna kuwa aan hanan shayan waxba. Waxaan waxbay shafaaco qaadaya aad leeyihiin maxaa gacantooda ku jira? Walaa yacqiluun inay waxantaan xagga dhig hadday wax garanayninna caqliya garaad iyo xisba ayan lahayn. Amwaad hadday yihiin, axjaar yahay, geeda hadday yihiin, mayd hadday yihiin, waxaan wax ku olin oo waxaanba garanayn hadday yihiin maidin shafaaco qaadaya qasamiya. Kolka fikraddaa la baabi'iyey fikradda xaqayd waatan ayaa rabbi yidhi qul u sheeg waxa ka wax garan maayaan waxaad tidhahdaa shafaaco shaqa kuma lihidin idinka lilahi shafaaca xasrigaana lilahi waa khabar muqadama waana jaaraa majruur. Ashafaacatu mubtada muakhara, ashafaacatu lilahi wey. Limaada qudima? Khabarka xaqiisu waa inuu dambeeyo kana dambeeyo mubtadaha lilahi oo jaara majruura oo khabara. Maxaa looga hormariyey ashafaaca? Litufiida alikhtisaar waalxasr. Kolka shafaacada waxay ku kooban tahay oo iskale eebbe keliya, isagaana maamulayo, idinka maa. Qul waxaad tidhahdaa lilaahi eebba weyne keligii baa le, laa ligayrihi axad kale warkii tuur. Ashafaacatu shafaacada eebba keligii baa le. Tawkiid baa haddana la keenay intii laguma dayn. Waxaa la yidhi jamiican, oo haddii shafaaco eebbaale la yidhi wax eebba ka haray soo ma jiraan oo dadkaa kale u hayo. Jamiican shafaaco gidigeed say u dhan tahay eebba keligii baa leh. Kolkaa shafaacada keliyeeta eebba male ee siduu wuxuu leeyahay arag lahu wuxuu leeyahay mulku samaawaat. Shafaacada keliyeeta ma ahe iraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood waxoo dhan ba isaga iskale. Wax waxle oon isaga ahayn lama arko. Idan haddaad shafaaco rabtaan ilaah weydiisa.
Meeshaasaa geedii laga leeyahay lagana maamulow, idinkana qorshihiina beenta ka baxa. Uma ka gadaal ilayhi ilallah eebbaweyne laa ilaa gayrihi ayaa turjacuun idigin laydiin naqaaya. Tawxiidka siduu u dhibayaara qofkaan qumnayn tawxiidka uma dulqaadan karo. Min qadiimi zamaani wa xadiidii waa sida waa gubanaya. Aayaddan waxay sheegaysaa ballagay kolka mushrikiinta eebba keligii la sheego ee la yihaa ilaa keligii ha la caabudo, ha la rumeeyo, ha la raaco, ha la tugo, oo wax walba eebba lagu koobo, waa jiranayaan. Goradda intay laalaadiyaan yaad moodi gamuun in wadnaha lagaga dhiso, laakiin markii ilaah kayrkii la sheego waa dabaaldegaya, saalugeed bay leelahay. Qaala tacaala waidaa dukira allahu eebba haddii la xuso waxdahu keligii fi lcibaada waltawakul walinaaba walkhushuuc walkhawf watadarruc, eebba keligii markii lagu sheego ishma'azad waxaa fahma jabta quluubu aladiina kuwii laabyaalkooda aan laa yu'minuuna rumay bilaakhira, kuwan qiyaamaha rumaysnayn kelinimada eebe ayaa gamuunsuna kuna ma xamili karaa. Ee waidaa dukira haddii la sheego aladiina waxa min duunihi eebba wax ka sokeeya markii la sheego idaa hum yastabshiruun, faraxooda iyo hingaagooda iyo hasdiglayntooda markasoo waxaa la sheegaya innaga mase waa intii xun baxaawiga saar. Aayaadka markay saano kale u hadlayaan mushrikiintaa la sheegaya, annaga waxaan ku jirnaa markii janno la goosgoosamiya. Magaca mushrik meeshaan ma yahay. Cibaaraadka qur-aankana waa cumuum, kolkaa cumuumkii in laga faa'iidaysto wey. Markaa tiraa tan waxaasay ku khaas tahay, tanna waxaasaa loo wadaa, daliilaa laga rabaa. Ma daliil calaa dalik in qur-aankii la fahmo, maskaxda maanka laga shaqaysiiyo. Inaa annaga eebba anzalnaa dejinay calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaaba qur-aan linnaasi liajlinaas dadka dartii baa loo dejiyey. Oo kolkaa qur-aanku uma degin carab walaa mushrikiin walaa reer gaara, linnaasi baa eebba yidhi dad idaylkii ayaa qur-aanka loo dejiyey bilxaqi. Qur-aankana run cad laga helaa, wuxuu qur-aanku sheegaa xaqa war sugan oo caddaana ayaan ku dejinay. Faman qofka ihtadaa hanuuna falinafsihi ayuu u hanuunay, waman qofka dalla luma fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayha nafta korkeeda. Wamaa anta rasuul allow ma tihi calayhim dadka korkooda biwakiilin ilaaliyo ma tihi. Allahu eebbaweyna yatawafal anfusa nafafyaalo qabta xiina mawtiha hadday nafafyaalku dhintaan, walatii nafna allah qabta an lam tamut weli geeriyoon fii manaamiha hurdada gudaheeda ayuu ku qabtaa. Fa yumsiku kolkaasuu eebba reebta allatii nafta uu qadaa eebba xukumay calayhaa korkeeda almawta geeri, wa yursilu wuxuu dira alukhra naftaan weli geeri lagu xukumin ilaa ajalin madalinta laga gaaro musaman la magacaabay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal liqawmin dad ugu sugan yatafakkaruun. Maaminay am ittakhaduu ma waxay mushrikiin yeesheen min duunillah eebba weyne ka soka ay shufacaa yeesheen. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow awalow kaanuu hadday shufacadu yihiin laa yamlikuuna kuwa aan hanan shay-an waxba walaa yacqiluuna aanan garanayn shay-an waxba ma ka dhiganaysaan. Qul waxaa tidhahdaa lilaahi eebba keligii baa le ashafaacatu shafaaco eebba keligii baa le jamiican dhammaanteed lahu shafaaco iyo uunoo dhan isagaa le. Lahu eebba keligii wuxuu leeyahy mulku samaawaat iralyaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood uma ka gadaal ilayhi ilallah yaa turjacuun idigin laydiin naqaaya. Waidaa goorta dukira allaahu eebba la sheega keligii waxdahu keligii haddii la sheego oo la yidhaha shirkiga eebbaha laga daayo ishmaazad nafarad waxaa carartoo fahma jabta quluubu aladiina kuwa laabyaalkooda aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira aakhira aan rumaysnayn. Waidaa dukira haddiise la xuso aladiina waca min duunihi eebba ka sokeeya idaa goorta eebba ma ahane uunkii la xusay hum iyagu yastabshiruun waa farxayaano xuska eebba qayrkii la xusay ayay ku bishaaraysanayaan. Qul illahuma waa markii suuradda kolkaa warkii allaa loo daayay subxaana. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow allaahumma yaa allah ilaahow faadira samaawaat Iraryaal eebbaha abuuree bilaabo waalardi wa faatira alardi dhulalyaal allaha abuuree bilaabo caalima alghaybi waxa qarsoon yaa caalima alghayb allaha yaqaanow washahaada waxa muuqda allaha yaqaanow axad kala meehee anta adiga eebbaha ayaa taxkumu garnaqi doonaa bayna cibaadika addoomahayo waa kala lushaan tawxiidkii la isla garan waa dagaal joogta aa jira anta adiga eebbaha ayaa taxkumu garnaqi doona bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda fiimaa wixii ayaad ku kala bixin doontaa ay kaanuun noqdeen fiihi gudihiisa yakhtalifuun kuwa isku diidow. Waxaa soo aroortay duco allaahumma rabba Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil faatira asamaawaati waalardi caalima algaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii bima ikhtilifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdii man tasha ilaa siraatin mustaqiim. Intaan loo ducayso oo aayadda iyo erayada rasuulka la isku daro ayaa soo aroortay. Cadaabka foolxumaduu leeyahay iyo caasiyaalka mawqifka adag ee qabsan doona inay ku fikiri doonaan kolkii cadaabkii ay arkaan in waxa adduunyada yaal oo dhan gacantii oo dhan la geliyo ay cadaab ka badbaadaan aan suuragalaynada. Walowgo ana liladiina kuwii uu u sugnaado dalamuu gardarsaday maa fi lardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan jamiican dhammaan wa mithlahu in la egna ay macahu tahay laftataw bihi bay isku furan lahaayeen min suu'i ilcadaab cadaabka xumaantiisa bay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga min allahi eebbaweyne xaggii maa waxayan lam yakunuu ahayn yaxtasibuuna kuwa maleeyo. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Alimaamu Shawkani fii tafsiirihi Fatxu lqadiir wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waad eegi doontaan waxaad arkaysaan dadka saddex buu qaybinayo qof caasi oo gaalo xumo ku talagalay adduunkaba hadduu qofkii caasi gaala kuwa in la ciqaabo oo wuxuu sugay qof mu'min oo toosan oo sunni ah alkitaab wa sunna haystay ka khayr buu rajaynayey haddii markaa jaza fiican lagu abaalmariyo oo wuxuu filayo. Laakiin qoladay arrintan ku iman doonto waa kuwama wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun mubtadiciinta wey sunnada dadka ku qanci waayey ee waddooyin xaaraana samaystay ee kaa hawl badan adiga ee kaa soo jeed iyo qiro iyo wardi iyo hawlo badan waxooduna uu bakti iyo been yahay oo hadeerna qorshaystay inay khayr helayaan hadhowna waad ogtihiin bidcadu waa dalaal kullu bidcatin dalaala markii rasuulku wey wa kullu dalaalatin fi nnaar. Arrimuhuna laba wey xaq iyo baadi famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Kolkaa qof dadaalayay oo deeq iyo cibaado iyo taaco iyo soo jeed kaa badiyey oo khayr filayey oo la yidhi yaa waxaan kuu diray ma Allah kuu diray ma rasuul baa ku baray ma qur'aan iyo xadiis baad ka heshay. Kolka awliyadan yaan iska daba soconay sooma. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxsibuun. Kolka ibtidaaca oo sunnada la khilaafo cadaab baa lagu galaa janno laguma galo. Qofka mubtadica ciqaabtiisa waxaa kamid a ma toobad keeno. Limaada? Way isla fiican yahay meelahaasuu nuunuuraynaya haddaad tidhahda warjoog balaa yeela maxaa yeeli maayo taa way isla kuman yahay. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga min allahi eebbaweyne xaggii maa wax lam yakunuu ayan ahayn yaxtasibuuna kuwa filow. Caasigaa rabbi la hadlaa subxaana. Markaasaa la yidhahdaa waxaan adduunyada yaal ama aakhiro yaal haddii lagu dhiiba see yeeli lahayd cadaabkan isaga furan lahaa. Ilaah wuxuu ku yidhahdaa wax kaa yar baan kaa dalbaday intaan oo dhan oo la bixiyo wax ka yar baan kaa dalbay. Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah intaanaa lagaa dalbay oo diiday lagaama yeelin. Kolka maanta waxaad ku furato meeshaad joogaysaa. Wabadaa wax uu muuqda lahum caasiyaat sayi-aatuma shay xumaantii ay kasabuu galabsadeen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maa cadaab ay kaanuu bihi cadaabka ahaan jireen yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesow. Qul waxaa tidhahdaa allaahuma ya Allah ilaahu Faatira asamaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal allaha abuurow caalima alghaybi washahaada wax muuqda iyo wax qarsoon labadaba allihii yaqaanow anta adiga allah axad kale maya ayaa taxkumu garnaqi doona bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda fiimaa kii baad ka garnaqi doontaa kaanuu addoomu ay ahaan jireen fi dunyaa hadday joogeen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara. Walow goor sabata uu sugnaado ana liladiina inay kuwii leeyihiin dalamuu gardarsaday maa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan jamiican dhammaantii wa midlahu in lamidna macahu ay tahay laftadow bihi way isku furan lahaayeen min suu'il cadaab cadaab xumihii bay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wabada waxaa u muuqda lahum mubtadiciinta min allahi eebbaweyne xaggi maa ciqaab lam yakunuu ayan ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysa. Fabadaa lahum waxaa u muuqda sayi-aatu ma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen waxaqa waxa dega bihim iyaga maa cadaabay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesow. Fa idaa masal insaan dabeecadii basharka wey haa taqiine maralla markuu dhibaato dareemana ilaah lagu cararo xoogaa markii dhibaatadii alla faydana dhanka kale loo ordo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa masal insaana dad hadduu taabto durun dhib dacaana annaga eebuhuna tuuga uma ka gadaal idaa khawalnaahu haddaan insaankii siino nicmatan barwaaqo mina annaga eebba xagganaga aanu ka siino qaala wuxuu leeyahay inamaa wax kale ma aha uutiituhu waa la isiiyey nicmada calaa cilmin aqoon anaa shaqaysay oo maskax iyo maan iyo qorsho iyo khibrad ayaan lahaa calaa cilmin ayaa laygu siiyey. Waxaa la yidhi bal been baad sheegta cilmi laguguma siinin ee hiya nicmadan lagu siiyey fitnatun jirab iyo ikhtibaar waa lagu imtixaanayey walaakina aktarahum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga waxaan la siiyey in lagu ikhtiraabay. Qad qaalaha waxaa kelimadaa yidhi aladiina kuwa min qablihim ka horreeyey Qaaruun ayaa sidaa hadda ka hor u hadlay. Famaa agnaa ma deeqin canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa galabsadow. Fa asaabahum waxaa kuwii hore ku dhacay sayi-aatu ma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Waaladiina waxa dalamuu gardarsaday min haaulaa kuwan mushrikiin kamida sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi-aatu ma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Wamaa hum ahaana maayaan bimucjiziin ilaa kuwa daalgeliya ahaan maayaan. Ee awalam yaclamuu gurigood baa sowma oga an allaha eebbaweyne inuu yabsudu fidiyo arrisqa dheefta liman buu u fidiya yashaa uu doono ikhtibaaran waxaa la kala hubinaya ayashkur fa inuu eebbihii nicmeeyey uu mahdiyo am yadqaa wayakfur inuu qooqo kibro wayaqdir midna waa ku ciriiriya isna ayajzic bal inuu argagaxo am yasbir inuu dulqaato yaa la kala fiirinaya. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda risqigii la badiyey ama la ciriiriyey waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal waaweyn liqawmin dad yu'minuuna eebba rumaynayo. Fa idaa goor masal insaana daduu taabto durun dhib dacaana waana tuuga uma ka gadaal idaa khawalnaahu haddaanu siino nicmatan barwaaqo mina xagganaga qaala wuxuu yidhaahdaa inamaa wax kale maaha uutiituhu barwaaqadii waxaa laygu siiyey calaa cilmin aqoon darteed bal hiya nicmada lagu siiyey fitnatun waa jirab walaakina aktarahum iyaga badankood laa yaclamuuna ma oga fitnadu inay jirab tahay nicmada. Qad qaalaha waxaa kelimadan yidhi aladiina kuwo min qablihim kuwan qureyshe ka horreeyey oo Qaaruun baa hore u yidhi famaa agnaa wax kama tarin canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu noqdeen yagsibuun kuwa galabsada oo ladnaantii adduunyo ciqaab eebba kama daaficin. Oo fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi-aatuma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Waaladiina waxa dalamuu gardarsaday min haaulaa qureesh kamida sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi-aatuma shay xumaanyaalkii ay kasabuu galabsadeen. Wamaa hum ahaana maayaan bimucjiziin eebba kuwa ka baxsada. Ee awalam yaclamuu weligood baa ma weyan ogey ana allaha eebba weyne yabsutu risqa. In cuntada fidiyo limanuu u fidiyo uu yashaau doono wayaqdir midna ku ciriiriyo. Ina fii daalika fidinta la fidiyey iyo ciriirinta Gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal liqawmin dad ugu sugan yu'minuun xaqa rumaynaya. Wallahu.